Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalada Itoobiya, askar badan oo laga laayay ciidamada Canfarta iyo Soomaalida oo guulo waaweyn ah ka gaartay. Tigrey oo markani sheegay arrin aad ay ugu naxeen dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada Canfarta oo deegaano badan laga qabsaday, dagaalada guud ee dalka Itoobiya ka socda ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad share garayso muuqaalkan, la garayso asxaabtaadana aad la wadaagto. Hagaag. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ayaa cerka isku sii shareeray, iyadoo Canfarta ay sheegteen Al-Shabaab Soomaaliya iyo Jabuuti ay si wada jira ula dagaalamayaan. Gobolka City ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal sababay khasaaro badan oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa lagu soo waramayaa in labada dhinac ay soo fadhiyaan. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay inuu ka socdo deegaanka Garbaciise, halkaas oo laga soo sheegayo khasaare aan la cayimin. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa ku eedeeya dowlad deegaanka Soomaalida inay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan Mille oo ka tirsan gobolka Canfarta, islamarkaana ay magaalo muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti, taas oo maamulka dowlad deegaanku beeniyey. Qoraal ka soo baxay maamulka deegaanka Canfarta ayaa waxaa lagu sheegay in dad rayida ay ku dhinteen dagaal cusub oo ay sheegeen in Soomaalida ay kusoo qaadeen Arbacadii, kaas oo ka dhacay deegaanka Gebiroose iyo Aweysiroose. War-saxaafadeedka waxay ku qoreen eedeyn in maamulka Soomaalida ay ciidamo ku daadgurayeen deegaanka Candhuufo ayna ku dileen dad rayid ah. Weli ma cadda waxa sababay dagaalkan soo cusboonaaday, balse colaadda u dhexaysa labada dhinac waxay salka ku haysaa xuduudda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beenisay in dagaalku ayagoo bilaabeen, ayagoo sheegay in Canfarta ay soo qaadeen weerarka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Maxamed Roble Maxamuud, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Canfarta ay weerarka soo qaadeen. Ayagoo dalka iyaga haysta ayayna soo weerareen oo waxay doonayaan in ilaa iyo Dhirdhaba ayna gaarsiiyaan, ayuu yidhi. Haddaan annagu dagaalka soo qaadno, gar ayay baynoo ahaan lahayd, sababtoo ah dhulkeennii oo dhan ayay haystaan, dadkeennii ayay barakiciyeen, dad ayay ka gowraceen Garbaciise. Hadda cidda soo qaaday waa la ogyahay, dowladda dhexena way og tahay, ayuu raaciyey. War-saxaafadeed maamulka Canfarta waxaa sidoo kale ku xusan in waddada weyn ee isku xirta Jabuuti iyo Addis Ababa ay xiran tahay sabab la xiriirta dagaalka, balse lama xaqiijin arrintaas. Khasaaraha ka dhashay dagaalka aysan ilaa iyo haatan sheegan labada dhinac. Maamulka Canfarta ayaa ka codsaday dowladda dhexe Itoobiya in arrintan ay soo farageliso intuusan dagaalka sii xumaan. Dabayaaqadii bishii Julaay, dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegtay in maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka deriska ee Canfarta ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaana ay dhac geysteen. Maamulka Canfartu waxay sheegeen in Soomaali kale ay dagaalka qayb ka tahay, kuwaas oo taageeraya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Balse Maxamed Roble ayaa beeniyey eedeymahaas, wuxuuna yidhi: "Waa wax lala yaabo inay sheegaan in Al-Shabaab ay la dagaalamayso Soomaaliya, ay la dagaalamayso Jabuuti, ay la dagaalamayso Somaliland, ay la dagaalamayso. Sheekooyinkaas ayay warbaahinta la taagan yihiin, qof walba wuu garanayaa in Al-Shabaab aysan halkan ka dagaalami karin," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka la joojiyo haddii dowladda dhexe Itoobiya ay amarto, balse ma doonayaan in dhanka kale ayagu ay nabadu qaataan. "Annagu diyaar ayaan u nahay, balse ayaga dhankooda ma rabaan, mana haystaan dhulkeenna, iskuulladeena iyo masaajidadeenna ayagoo haystaa. Haddiina la dhaho nabad qaata, taasi waxay noqonaysaa nabad aan nabad ahayn," ayuu yidhi Maxamed Roble. Soomaalidii Canfarta ayaa marar badani ku dagaalamay deegaanada ay ku muransan yihiin sida Candhuufa, Cadadhayti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaal soodinta ay wadaagaan labada deegaan. Iyadoo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oona xal waara laga gaarin sheegashada dhulka la isku hayo, ayaa waxaa xaaladda sii huriyey guddiga doorashooyinka dowladda dhexe Itoobiya oo soo saaray go'aan ah in 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan inay doorashada ka dhacayn, shacabka deganna ay codkooda ka dhiibtaan tuulooyin u dhow ay gaari karaan. Go'aanka guddiga doorashada ayaa waxaa si weyn ugu biyadiiday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo qoray warqad ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbalin dhul uu deegaanka Soomaalidu leeyahay in deegaan kale la hoosgeeyo. Deegaanka Canfarta ayaa dhankooda waxay ku doodayaan in tuulooyinka sideedda uu guddiga doorashooyinka go'aan ka gaaray la hoosgeeyo dhanka doorashada soo socotana ay ugu dhacdo deegaankaas. Guddiga doorashooyinka dowladda dhexe Itoobiya go'aanka uu gaaray ayuu ku saweeyey in xal waara lagu gaarayo qadiyadda tuulooyinka ay maamulada labada deegaan isku haystaan, inuu xal u arko labada deegaanba inay halkaas doorasho ka sameeyaan si loo gaashaanto iskudhac dambe oo yimaada. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimanaysa uu hogaaminaya Cabdi Maxamed Cumar Iley ayaa tuulooyinka Candhuufa, Cadayatay, Garbaciise waxay siisay dowlad deegaanka Canfarta, iyadoo loo qoray warqad rasmi ah oo dhulkaas Canfarta loo hoosgeynayo. Ha yeeshee, golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo hogaamiye Mustafa Cagjar ayaa hore u laalay heshiiska ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya taageeraysa oo deegaanada Candhuufa, Cadhayatay, Garbaciise ku tirsanaan jiray dhulka Soomaalida Itoobiya loo hoosgeeya maamulka Canfarta. Balse tan iyo xilligaas waxaa bilowday isku dhacyo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Colaadda deegaankaas ka taagneyd labadii sane lasoo dhaafay waxaa ku nafaayay dad ka badan 400, iyadoo hanti badan ay ku burburtay.
Haddaba dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay colaadaas. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa bilowday dadaal ay ku xoojinayso dagaalka maalmihii u dambeeyey Soomaalida ee Canfarta ku dhex maraya galbeedka gobolka City. Xukuumadda Addis Ababa ayaa labada dhinac ee dirirtu dhex maraysa ugu baaqday inay si degdeg ah xabadda u joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Dagaalka maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dad 100 qof kor u dhaafaya, iyadoo dad badan ay ku barakaceen. Dhinacyada dagaalamayna waxay kala sheeganayaan in dagaalka guule ay ku gaareen oo dhulalka la qabsadeen, inkastoo BBC du arrintaas loo xaqiijin. Waxaana hore u fashilmay heshiisyo siyaasadeed oo lagu soo afjarayo colaadda soo noqnoqotay ee Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta. Hagaag, markan dagaalka kale ee Itoobiya haddaynu aadnana, hogaamiyaha Tigray ayaa mowqif culus waxuu ka soo saaray dagaalka. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sheegay inay ka go-an tahay in wadaxaajood lagu dhammeeyo dagaalka 9-ka bil ka socda gobolka ay ku dhinteen kumnaan qof, islamarkaana in ka badan nus milyan kale ay ku barakaceen. Warqadda uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ay aragtay wakaaladda wararka AP ayuu Debretsion Gebremichael ku sheegay in Tigray ay doonayaan dhexdhexaadiye aan dhinac u janjeerin. Ha yeeshee wuxuu ku digay Midowga Afrika oo xarintiisu tahay Itoobiya uusan wax xala u heli karin dagaalka, sababtoo ah ururkan ayaa hore u taageeray dagaalka dowladda Itoobiya ay ku qaaday gobolka. Arrintan ayaa cakiraysa hindise uu Midowga Afrika ku dhawaaqa Khamiista oo magacaabay madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo inuu noqdo ergeygaarka ee ururka u qaabilsan Geeska Afrika. Caqabadaha kale ee jirta ayaa in dowladda Itoobiya ay ku calaamayso ururka TPLF ee Tigray inuu yahay argagixiso, taas oo micnaheedu yahay inaan wadahadal lala geli karin. Safiirka Kenya ee Qaramada Midoobay Martin Kamini ayaa golaha ammaanka u sheegay inay muhiim tahay in dowladda Itoobiya ka laabato go-aanka TPLF ay ugu yeerta argagixiso si wadahadallada loo furo. Dhinaca kale, dagaalka Tigray ayaa toddobaadyadii tagay kusii faafay gobolada Amxaare afar oo deriska la ah ayay ciidamadu TPF dhul badan ku qabsadeen. Waxay taasi kasii dartay xaaladda gobolka, iyadoo kusii durayaan dad barakacay oo kuwo badan oo ka mid ah laga cabsi qaba in gaajo iyo macluul ay dhintaan. Debretsion ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in gaajo ay u laadaan shacabka Tigre. Ujeeddadu waxay tahay in la cirib tiro Tigre iyadoo macluul loo dilaya, ayuu yidhi Debretsion oo tixraacaya xanibaado la sheegay in dowladda Itoobiya ay saartay gargaarkii hay-adaha caalamka geynayaan gobolkaas. Hagaag daawadayaal, wararkii dhanka Itoobiya waa naga intaas maanta. Nabadgelyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani aragtidaada ka dhiibto, like gareyso, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagto. Nabadgelyo, nabadgelyo.